Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo ay weliyaan saraakiilsa sare oo ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo madax ka socotay hay'ada caalamiya, ayaa saaka si rasmiya u daafuray xuska caalamiga 16-ka cisho ka dhanka tacadiyada dadka nugul ee haweenka iyo sidoo kale dhallaanka. Halkani waa howlka ka dhex binaysan xarunta guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ku leedahay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan si ay u weyneeyaan maalintan. Maxamed Faarax waa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ugu horeyna waxa uu goobtaasi ka jeediyey hadal dheer, kaasi oo ku tacalluqayay ahmiyadda gaar ahaaneed ee bulshada u leeyihiin haweenka iyo sidoo kale dhallaanka iyo doorka lixaad kale ee la rabo in lagaga qayb qaato sidii loo xanaanayn lahaa islamarkaana looga hor iman lahaa wax kasta oo tacaddi ku keenaya. Mas-uuliyiin tiro badan oo matalayay ururada rayidka ayaa iyaguna sidoo kale goobjoog ku ahaa munaasabadan daafurka. Mas-uul sare oo u hadlayay hay-adda UNFPA ayaa isaguna dhankiisa goobtaasi ka jeediyey doorka hay-ad ahaan ay ka qayb qaadanayaan sidii looga hortagi lahaa tacadiyadaasi.
Tacadiyada ka dhanka haweenku way fara badan yihiin. Gudniinkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah kufsigaa ka mid ah, garaacistaa ka mid ah, waxyaabo fara badan oo kale ayaa ka mid ah. Waxaynu u baahannahay in bulshadeennana wacyigooda la kordhiyo, sharcigii lagu xakameyn lahaana aynu diyaarino. Taasina waxay inooga baahan tahay ururada bulshada rayidka ah iyo dowladda golayaasheeda, golaha sharci dejinta, golaha fulinta, maxaan ku dhahay, maxkamadaha, inteenaasi inaynu iska wada kaashanno oo qolana aanay priority 100 ahaan ka dhigan, qolana aanay priority one ka dhigan. Tusaalahaan, wasiirada qaar ka mid ah ayaa marka arrimahan lagala hadla runtii waxay yar arkaan inay arrimo kaleo ka muhiimsani jiraan.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi ka hadlay Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, isagoona dhankiisa soo bandhigay doorka laxaad kale ka xukuumad ahaan ay la garab istaagi doonaan haweenka iyo dhallaanka si looga hortago tacadiyada ku imanaya.
Aadkeena iyo nabadqabkeenna iyo soo toosideenna wacan uusan isagu gacanta kuwan ayay noo qabsoonteen. Waxaan u mahad celinayaa isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasadiisa ay hagayso hawsheennan maanta ay waxweyn ka tahay. Aada iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Wakiilla aan ka ahay markaan goobta fadhiyo. Waxaan kale oo maanta idinku dhawaaqayaa furitaanka xafladan adduunku uu u asteeyey 25-ka bisha Noofembar ee dadka nugul ama tacadiga haweenka. 16-kaa casho ee la galay ee ay iska kaashadeen hay-adaha UN-ka, wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda iyo ardayda, dhammaan barnaamijyada ururada maxalliga waxa fulinayo o dhan ay iska kaashadeen, aad baan uga mahad celinayaa. 16-kii casho ee la galay way inoo furan tahay laga bilaabo maanta. Somaliland meel kasta oo ay hawshaasi way ka socotaa, waana inoo furan tahay gobolada, degmooyinka iyo meel allaale meeshii aanu gaari karnaba. Meeshii la gaari waayo ama muxuu ahaa aan markaa miidiyahanu ka wacyigelin doonaa.
Ma markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kalea oo lagaga hadlaya ka hortegitaanka tacadiyada ku dhaca haweenka iyo dhallaanka lagu qabto gudaha dalka.